Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa wada dadaalo ay doonayaan inay kaga hortagaan weerarada Al-Shabaab ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Al-Shabaab ayaa bisha Ramadaan kordhiyo weerarada ay ka geystaan dalka si ka duwan bilaha kale ee sanadka. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii dadka Soomaaliyeed ee bisha Ramadaan ugu soomi lahaayeen si nabad ah. Afhayeenka ayaa tilmaamay in qorshahooda sugidda amniga ee dalka uu isugu jiro saddex weji oo ay ugu talagaleen in dadku ay ku soomaan bisha Ramadaan si nabdoon. Ummadda Soomaaliyeed sida ay soonka ugu diyaargaroobayso, annagana waxaan ugu diyaargaroobeynaa in ummaddaasi soomaan si nabad ah, wadooyinkan loo furo, annagana amnigooda aan sugno, ayuu yidhi afhayeenka. Afhayeenka ayaa yidhi nimanka naga soo horjeeda waxay kasoo horjeedaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxay kasoo horjeedaan dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Ramadaanka sanadkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dalka uu ku jiro xilli doorasho, sidoo kalena ay ka jirta abaar xooggan oo saameysay dadka iyo dunyada.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo haka dhex jari 25-tii sananka dambeyti weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga ede.